Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaa meeshaan joogno, halkan waxaan ga hadlaynaa Global e-walletka iyo isku xiridda bangigaaga iyo Global e-wallet. Haddii aad aragto waraaqad noocaana ay ku leeyihiin shirkadda Global e-wallet, waxaad kusoo xiriirisaa accountkaaga ama submit garee void check, jeega informationkiisa ama banki statementigaaga. Waxay kaa rabaan aan halkan kugu soo xusayaa. Marka, for example, waxaad tegaysaa bangigaaga onlinekiisa, waxaa rabtaa inaad raadisid banki details. So aniga examplekan soo qaatay waa TD Bank of Canada. Marka waxaa la rabaa inaad markaa onlinekaaga aad gasho in aad ku dhufato details, meeshaas aan idin soo calaamadeeyay. Okay, meesha xigta uu ku keenayo waa halkan. Waxaa u baahan tahay labadan information, direct deposit info iyo wire info. Midda direct deposit informationka, waxaa rabtaa inaad download ku sameysid direct deposit formkaaga, kaas oo u eg sidaan uu eg yahay. Marka waxaa lagaa rabaa inaad warqadan download ku sameyso oo aad emailka ugu attach garayso, aad shirkadda u dirto si ay iskugu match gareeyaan informationka bangigaaga iyo informationka waraaqada direct deposit formkaaga. Qeybta money wireka markaa taabatidna, sidoo kalentood waxay shirkadda u baahan tahay informationka money wireka. Sidoo aniga keyga informationkeyga waa qariyay, laakiin waa kuwaasaha. Bangi walba wuxuu leeyahay wax la dhaho swift code. Qeybtaas uu kugu sharaxan yahay. Sidoo kale qeybtaasna inaad u sawirto oo ugu attach garayso emailka ayaa loo baahan yahay. Example haddaan idin tusiyo swift codeka TD bangiga, waa kaas ahaa. Sidoo kalentood waxaa u baahan tahay, bangi walbo oo international wiring isticmaalayo wuxuu leeyahay adresska ku habboon wiringka. Marka taasna waxay ku qoran tahay markaad taabatid qeybta wireka hoos haddaa u tagtid. Aniga waa idinka qariyay, YouTube-kan diida inuu iga diido, laakiin qeybta wiringka hoos haddaad fiiriso adresskii wixii oo dhan. Marka sawirkaasoo dhan u sawir, ugu attach garay, email attachment ahaan ugugu dir. Labadaas markaa u dirto, waxaa confirm garaynaysaa inaad bangigaas adiga aada leedahay oo Kanadana laga leeyahay. Waa fahanteen, soo maaha? Marka insha Allah waxaan idiin rajeynayaa inuu processka idin fududaado oo laysku xiraayo. Xoogaa yar waa tricky, wax yar inaad ku jahwareertaa laga yaabaa. Aniga beryihii u horeysay waa ku wareeray, laakiin mar haddii tan aad hagaajiso, uma baahnid mar dambo inaad hagaajiso. Nacam, lacagtaada toosay bangigaaga ugu soo dhacee.